Inanta Asma Canada markay tagtay, aayo waad iska taqaanaano, aayo de waa wada dhib, laakiin aayadan aayo ka dhib badan weligay ma arag. Aayadan aayo ka dhib badan, aayo ilmo yare aayo u tahay disho waa la arki jiray, aayo ilmo yare aayo u tahay magaranaysaa silsilad ku xidho waa la arki jiray, aayo ilmo yar oo hablaheeda la dhalatay eryanaysa waa la arki jiray. Laakiin reer dhan oo dhigaysan oo Yonis Muuse la yidhaahdo oo inantaa yar isugu tegey waa wax lala yaabo. Bismi illaahi araxmaan araxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahuma sayidina wa xabiibina calayhi salaatu wasalaam. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Soo dhowaada, horena u sheergareeya dhammaantiinba. Waxay dhaaftay, waxaan maqli jiray alamtarena soo dhaaf, alamtare way dhaaftay. Maanta Ciise Ciise iskuma jira weli yahay. Soo maydaan gara sheergareeya baalka sidaa u saydhiya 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 saydhiya. Anaa war idin haya, wadna Ilaahay baa idin haye, wadna Ilaah baa idin haya, warna anaa idin haya. Sheergareeya, waan isla kiin sugaya. Sida aad og tihiin, baraha bulshada in badan baad aragteen iyadoo ooyeysa oo ma garanaysa ayay dee cabanaysa oo problem family iyada iyo aabaheed, dee inan iyo aabaheed waa isqabsadaan, laakiin maxaa isu keena? Aabbaha qalad kale, laakiin aabbaha laftiisa annagu waanu la xisaabtamaynaa, hadalkiisii waa haynaa, wuxuu ku hadlay waa haynaa, waa la xisaabtamaynaa. Marka horta intaanan ka inantaa, waxaan sida oo kale idiin sheegayaa waxa dhacay iyo siday wax u jiraan. Waxaan kaloo idin barayaa taariikh ka duwan taariikhdan media lala marayo. Inanta Asma Ciise horta gabadh Isaaqa baa dhashay, Ilaahay ha u naxariisto. Aragsan Maxamed Jaamac baa dhashay, waa gabadh Ciidagale ah oo Bahdayle ah. Gabadha Ciidagale ee dhashay ee Bahdaylo waxa weeyaan waa hooyadii dhashay inantaa. Aabbaheed waa qabiilka Congo ayuu u dhashay, qabiilka Congo ayuu u dhashay, weliba qabiilka la yidhaahdo Muluba. Maluba oo qabiilada waaweyn weeyaan. Maluba idinkuma kala taqaanaan, waa qabiilka ay ka soo farcameen ilma Afuufo Afaafo, Maluba la yidhahdaa. Soo maydaan garanin. Waxaa haddaba jirta arrin ka duwan arrintaa. Gabadh la yidhahdo Farduus ayuu qabaa inantan aabaheed. Farduus gabadh Ciise ah weeyaan oo Yonis Muuse ah. Waxay u dhashay saddex hablood, saddex hablood ayay u dhashay. Waxaa markaa meesha ku jirta saddexdan hablood iyo Asma waa walaalo, waa dad wada dhashay. Aabbahoodna waa Ciise Maluumba weeyaan. Waxaa markaa maalin dhaweyd, beri dhaweyd, Canada tagtay inanta Asma. Inanta Asma Canada markay tagtay, aayo waad iska taqaanaano, aayo de waa wada dhib, laakiin aayadan aayo ka dhib badan weligay ma arag. Aayadan aayo ka dhib badan, aayo ilmo yare aayo u tahay disho waa la arki jiray, aayo ilmo yare aayo u tahay magaranaysaa silsilad ku xidho waa la arki jiray, aayo ilmo yar oo hablaheeda la dhalatay eryanaysa waa la arki jiray. Laakiin reer dhan oo dhigaysan oo Yonis Muuse la yidhaahdo oo inantaa yar isugu tegey waa wax lala yaabo. Inantan yar Yonis Muuse waxay ka xishoon waayeen inantan yar yee la dhalatay. Dee Axmed Suubane Shiikh baa qabay hooyadeed Aragsan.
Ilaahay Aragsan ha u naxariisto, 2008-dii bay dhimatay inantan hooyaday. Inantan waxaa korsaday nin furuur laba ah oo Ciise ah oo la yidhahdo Axmed Suubane Sheikh, Ilaahay raalliha ka ahaado. Waxay la dhalatay Ilyaas Axmed Muuse, Axmed Suubane ayaa la dhalatay. Ilyaas waa nin jandaarana oo milatari ah oo ciidanka qaranka Jabuuti ku jira weeye. Yonis Muuse waxay ka xishoon waayeen waxaa reer Suubane samayn waayey ayay Yonis Muuse intii ka tira lagiin ka xishoon waayey. Warkaalaya Yonis Muusew, ma waxaanu idinka qaadanaa inantii Isaaq baa dhila ahayd? Ma waxaanu idinka qaadanaa marxuumaddii baa dhila ahayd? Ma waxaanu idinka qaadanaa Asma Yar baa dhilaynimo lagu dhalay? Oo waayahay, Asma Yar haddii dhilaynimo lagu dhalay, ila Kanada dhiig bay ku timi oo dhiigga aabbaheed bay ku timiye, sidoo aabbaheed u dhalay? Waa su-aal weeye, waa su-aal. Mideedna kale, rag iyo dumar Ciisow, markaad inanta yar caayaysaan, inanta yar reer Isaaq la yidhahdaa inuu dhalay ma ogidin miya? Baraha bulshadana inaanu idinkaga awood weynahay ma ogidin miya? Annagu Ciise oo dhan ma caayi karan. Ciise waa dad wanaagsan, wax xun iyo wax wanaagsan ba waa leeyahy. Annagu Ciise hal inanta ayaan la yidhahdaa waa inan Ciise, inanta u dagaalamaysa Suutiya waa nin Ciise ah. Waanu idin eegayni haddaanu nahay Isaaq. Kaaga darana inanta idinkaa qaba Ciisow, ninkeed waa kan Faransiiska baaribiyo la jooga. Dhaqanka aad maanta ku keenteen inaad inan yar oo inantiinniya oo dhiiggiinniya aad aayadeed halkaad odhan leedahay inanta ka xishood. Asmade inan yar maaha, waa hooyo weeye, waa naaga isle, aayadeed way rifaysaa. Asmi ashahaaday ka xidhaysaa, hidh bay siday ugu wado hindhise kaga keenaysa. Xaqiiqada dhabtaabaana taas, hidh bay la dhacaysaa, sababta oo ah dee ma qaadan karaysa Asma. Asma gabadh Ciidagale oo Isaaq dhalay weeyaan, sandaladii Isaaq baa dhashay, maaha gabadh adeer ma garanaysaa ee loo hanjabayo habare eryata iyo dukaan baa layga cunay. Oo Asma anaa la joogay 2017-kii Jabuuti, anaa la joogay, gurigay deganeed anaa garanaya, anay walaasha anaa abti u ahaa, soo maa garan. Gurigaasay seexanayso, kasoo toosayso, halkaasay joogtay. Xagee dukaanka aad u dhiibata Asma xaguu ahaa? Annagaaba lacagta ka qaadan layna dukaan haye hadday Asma Jabuuti markaan joogno dukaan haysan lahaye. Yah, war Asmi waa inan Koongoliisa weeye, waa inan Koongoliisa, Koongana ma taqaano. Hooyadeedna waa gabadh Isaaqa, Ilaahay hooyadeed ha u naxariisto. Laakiin Yonis Muusow, annagu xaal baanu idinka fadhina. Marxuumadda yadaad caydeen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaynaa ku kala baxaynin. Wallahi waa anigaa idiin dhaartay. Marxuumaddaad caydeen ee aad qabriga ugu tagteen ee aad qabriga ku eryateen, war maxaa marxuumadda idiin geeyey? Maxaa idiin geeyey marxuumadda? Teeda kale, raggan Yonis Muuse rag xishooda maaha miya? Rag dhaqanla maaha miya? Xeer Ciise ma yaqaanaan miya? Ma Oroma? War ma Oroma? Yonis Muuse miyaanu Ciise ahayn? Ciise sawka xeerka lahaa, Ciisihii annagu aanu nayey shaw xeer Ciise oo ma taqaanaan? Oo googarad baad wada xidhateene, googarad baad intaad soo wada xidhateen iyo nigis iyo keenshali iyo surwaal gaaban ayaad rag baaba moodaya inay naase. Waa rag miyaad goormaad naasaha yeelateen? Yaa goortanaad naasaha yeelateen ee aad dumarka ismoodeen? War heedhe, dee Asme hadday naasa leedahay waa inane, idinku goormaad naasaha Asmoo kala yeelateen? Rag waaweyn baan arkaya sidaa naasaha sidaa, markaasaa sidaa u eega. Muddoba waan eegaye, Ilaah baa idinku dhaartay inaan been idiin sheegin, muddoba waa eegaye. War nimankan maxaa ka qaldan inanta yar eryanaya? War nimankan maxaa ka xun? Kacaya waa nin, waa Yunis Muuse. War yaa dhaheen dee siduu gabadhan ma garanaysaa Farduus la yidhaahdo, annaga karaamay naga mudanta. Asma walaaladeed bay dhashay, caayi mayno. Asma aabbaheedna dee annagu xaal baanu u sheeganaynaa oo wuxuu yidhi garacnimaan Asma ku dhalay buu yidhi, oo war dee kaaga hadhi mayno.
Annaga Isaaq haddaan nahay, dhilla nagama dhalato. Teeda kale, annaga xitaa dhilladeedu siilkeedu waa dheema. Madaxweynu noqdaa ninka dhilladeeda wasa. Hadday annaga inani naga dhilowdo, waa inanta nuugu tijaarsan, guryo dhaadheer bay dhisata, xayraanna ma wasta inanteedu. Annaga mid kawya kaxa oo balanbalaya oo kaba qaraafiicaysta ah oo cagasharabaada ura ah, annaga hablaha iyagu dee suuqa galay ma doontaan. Si hadday annaga inantayadu ay dhilo ahaan lahayd, ninka furur laba ugu qiimaha badan leh yaa ee Axmed Suubane Shiikh Ilyaas umay dhasheen. Yah, Ilyaas umay dhasheen. Taa waa inaad ogaata. Nin sharaf leh wuxuu gabadh sharaf leh buu ilma ka dhalaa. Naag suuqa ku jirta cidana ilma kama dhasho. Yah.
La oyday. Run ahaantii waxa weeyaan annagu reeraha dhex geli mayno. Waa family weeye, waa inan iyo aabaheed iyo aayadeed. Laakiin annagu markaan haysanaa waxa weeyaan caydii marxuumadda la caayay, oo weliba gabadha Yonis Muuse ay kaliftay in marxuumadda la caayo. Laakiin annagu dee gabadha ma haysano ee dee ninkii waxa naga galay oo
Idaanu deetana hanjabtaan
dadka Afrika jooga dambidha, wiilasha yaryara Jabuuti jooga ee aad u hanjabaysaan, dee dadku ma wada aha, dadku ma wada aha. Isma naqaano, ismana soo gallayno. Waxaa noo kinkeenaana waa edabdar. Waxaan arkayay dumarkii ugu waaweynaa ee inta badan aanu garabka siin jirnay oo inan taayir caayay, waaba dumar, waayo dumar kale oo inantaa u hiilinaya ayaa jiray. Ragga caytamaya ee aflagaadoonaya ee barooranaya ee guruubada ka barooranaya ee luuqyada ka barooranaya, lawadinka maryaha wada qubay, maryaha wada tuuray, muxuu yahay dee macnihiidu? Muxuu yahay? Aawe xeer Ciise? Aawe dhaqankii Ciise lahaa? Ilaa waxaaniba halkan idinkuma gaadheena gabadhana naa xishood baad odhan lahayd, deena teer aayaad utee ka xishood baad odhan lahaydeen, carruurtaaday la dhalatay. Soo maydaan garanay? Tanna waad qabsan lahaydeen, waa idintiina idinkaa korsada naasmay aamus baad odhan lahaydeen. Aawe xeer Ciise? Ciise dhaqankiisa ma wuxuu noqday inaad miidiya hablihiina ka caydaan oo idinku iscaydaan? Ma saasuu Ciise ku dambeeyey? Ciise sawkii ahaa reerka dhaqan kale ee adag ee wanaagsan ee xishooda ee Soomaaliya oo dhan ay odhan jirtay xeer Ciise. Wallahi inaan xeer Ciise ku marin waaba la isugu hanjabi jiray. Maxay dee sidan waa maxay? Yah, war Ciisow, de reerkan naga soo qabta. Annaga reerkan baa nacayay Yonis Muuse inanteeda caya. Annagu ninkan Koongoliiskaa garan mayne, ila Koongoliiskana nooma yimaadeen haddaan inantiinu waxa weeyaan qabriga inanteeda ka soo kicinine. Waxba annaga odaygan Koongoliiska burka laysla dul taagay ee la arbaabay ee la falay annaga hanoo sheeginayo. Naga soo garbaxa Yonis Muuse, naga soo garbaxa. Haddaad naga soo garbixi weydaan, qabriyadan anaguna idinka soo wada kicinaya. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, qabriyadaan idinka soo wada saaraya. Anu ninkaa Koongoliiska ah dee waa nin arbaaban, nin arbaaban oo inantiisii dafiray oo gabadhiisii caayay oo weliba bur lala hor istaagay, codkiiyo wax walba hayno oo laleeyahay sidaa iyo sidaa iyo sidaa dheh. Waxaan u dul qaadan karayna maaha, wax qof bini aadan qaadanayana maaha dee. Cid xishoonaysaa ma jirto. Xishoodku waa maxay? Wax xishood la yidhahdaa ma jiro, waa la isjafayaa. Dee lagaa xishoon waayo maaha. Gabadh Isaaq dhale baad ku leedahay aamus, ha lagugu tuntee, kaa yeelaysa. Fadhiiso mar dambe meeshaada dad qoraal cayo kusoo qortay iska jir. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Amiirow, ma lay maqlaa?
Si wanaagsan baa lagu maqlayaa, soo dhawow.
Akhyaarta xalkan ku jirta oo dhan salaam baan u dirayaa, waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Waxaan ku darsanayaa.
Hello.
May maqashaa, Amiir?
Haa, iminka caada lagu maqlayaa, ku soco.
Waxaan ku darsanayaa, walaal macaan, waxaan ku darsanayaa horta reerka ka soo jeedo yaa wax yar u sheegayaa. Ciise dulumka ma jeclo, ma garatay?
Waan gartay.
Hadda may maqashaa, Amiirow?
Si wanaagsan, ku soco.
Horta reerka Ciise la yidhaahdo dulumka ma jeclo, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Laakiin islaanta Asma aayadeeda inay guruubada Yonis Muusaha intay tagtay shafka isku tuurtay oo Yoniskayda ku hayso waa.
Waa garan.
Marka reer Yonis Muusaha, aniga Yonis Muuse way la dhasheen oo walaalkay maxaan ay hooyaday ii dhashaa Yonis Muusaha kowdha, ma garatay?
Waa gartay.
Marka waxa weeyaan ina ma aragtay qabiil keliyaata inay islaam weyn ay inan yar ay ku caayaan waa ceeb weeyaan, ma fahamtay?
Haye.
Hadda dadka adiga lifekaaga ku jira ee caytamaya waa dad fadlan lacag ku shuba oo Yonis Muuse soo kiray kiray ku jiraan dadkan caytamaya, walaalo, kowdhe.
Waa gartay.
Okay, waxaan u sheegaynaa waa inan iyo hooyadeed, inan iyo hooyadeedna waxaad fadhiga u joogsatay oo Asma u cayid waa qalad, ma fahamtay?
Sax.
Marka Asma de cidlo kamay dhalan. Hadday Farduusa Yonis Muuse ka dhalatay, Asmana beeshii Isaaq bay ka dhalatay, kowdhe.
Aad iyo aad.
Haddii dumarka waaweyn ee dembiga samaynaya ee Asma bajajkooda ku caynaya hadday joogsan waayaan, waxaa ku yidhi macoy macoy baa la isku jeexi.
Sax.
Marka waxaan u sheegayaa weli.
Waxaad leedahay habar habar loo waayo waa odolooji.
Waka.
Islaama Isaaqa annaga waanahay la fedho waaweyn.
Marxaba. Marka waxaan u sheegayaa islaamaha Yonis Muusaha oo afar qofa, wax qof sharaxo, afar qof bay soo kiraysatay.
Ya.
Maya, afar qof oo magaca sheeganaya Yonis Muuse unbaa iskugu tegin. Yonis Muuse oo dhan iskuma tegin. Yonis Muusaha qaybtiisa u badan Asmay la wada socdaan.
Marka maxaa hadday la safan yihiin, maxay arrinta wax uga qaban waayeen Yonis Muse ilaa annaga na soo gaadhay, Isaaq gaadhay, cay Isaaq gaadhay, qabriyada nuugu timi, qabriyada nagaga daba tagtay? Maxay wax uga qaban waayeen Yonis Muse hadday dhaqan leeyihiin oo dad wanaagsan yihiin oo tolliimo yaqaanaan?
Dee mid ha kuu sheego, amiirow, mid ha kuu sheegaya waxa weeyaan, walaalo, bili aadanku waa shanteena afarood, sooma?
Haye.
Bili aadanku waa shanteena afarood baa raacday, ma fahantay?
Waa gartay.
Baa raacday oo weliba inta raacday ee afarta qof waa in gaajoonaysa 100 100 dollar ay siinayso.
Waa gartay.
Laakiin waxaan u sheegayaa Yonis Muuse hataa baan kaga baxayaa afarta qof ay kiraysatay 100 100-ka dollar ku kiraysatay gaagaysaa leeyahay inan iyo hooyadeed kaga dhex baxa, may garatay? Okay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Asma ayadeed baan laba kelmadood u diraya, Amiirow.
Waayo, ku soco.
Ayadaad Asma usoo fadhiisatay oo aabaheed ugu soo fadhiisatay oo awlaadda yaryar eed maaragtay Asma dhashay ay furud ku sheegtay waa dad magaca soo jeedaa. Labada ciyaal Arab bay u dhashay, ma garatay? Yaa.
Waa gartay.
Laakiin reerka Arab la yidhaahdo iyo Asma u dhashay labada awlaad, laakiin waxaan u sheegayaa furuuqda ay sheeganayso Fardoosa gurigeyga u dhex fadhiya, gurigeyga ayay furuuqda dhex fadhiyaa, ma garatay? Waxaa la yidhi dhilo intaan dhilo ku oran bay dhilo ku tiraahdaa, ma garatay?
Maya, ee halkaa ka daayo, inagu odhan mayno, laakiin waxa weeyaan de waxyaabaha qaarkood laislama qasta de waa inan iyo hooyadeeda, kuwan kalena waa iyada walaaladeedune. Halkaa intaynu ka dayno arrinta Yonis Muuse waxaa ka qabtaan oo gabadhooda ha qabsadaan, sidaasay ku qurux badanta.
Dee Yonis Musu, Yonis Musu hadda wayna maqlayaane, gabadha iyaday la dhalatee waxaa ka qabtaan inanta yaraad amaanaad kusiisa inantay. Amiiro, walaalo, maxay baa la isku jeexi social media waa lagu kala dareeri, maxaa dhacay?
Maya, waa lagu kala baxayaa. Habar habar bay noqonaysaa, oday oday bay noqonaysaa, ayo biyaaraha laysla dhacaya, waa lagu kala baxayaa, xaqiiq way taas.
Waa lagu kala baxayaa. Waxaa la yidhi markaad doonaysid wax ku difaaca, wax luqadda maad aragta uu ku hadlayo si fiican ugu hadlayaa la kiraystaa. Waxay noo soo kiraysatay wax nin liiq nin akriida, waxna qorin, waxna maad aragtay aan akrinayn, ma fahan? Marka hadda naagta kugu jirta waa naag weeyaan sheeganaysaa Yonis Muusay sheeganaysaa, wadankay ka timid Jabuutina Faransiiska lagu hadlayay kuma hadlayso, ma garatay? Waxaan u sheegayaa aniga oo ayaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, social mediaga waa lagu kala dareeri haddii maaragtay inantaa la qabsan waayo ee reerkoodu qabsan waayaan.
Way, aad iyo aad baad umahadsantahay, ayaane.
Aad baan kuu salaamaya, walaal.